Hagaagi daawadayaal, dowladda dalka Iiraan aynu ku bilownay marka hore. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso, ayaa u hanjabtay wadamada Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan kuwa shidaalka qaniga ku ah, sheegayna haddii weerar lagu soo qaado Iiraan lagu soo qaado, iyaduna wadamada kale in ay shidaalkooda kulligood ay weerar ku qaadayso. Waa la isla basayaa, ayay Iiraan leedahay. Waa maxay haddaba fariinta ama hadalka siyaasadeed ee Iiraan halkan ku jira? Hadalkaanu uma socdo wadamadan oo keliya, caalamka ayuu u socdaa, gaar ahaan Aqalka Cad ee Maraykanka. Haatan shidaalkii $4, $5 ilaa $7 ayaa la gadayaa Maraykanka. $15 ama waa kugu gaaraa galankiiba oo shidaalku cirkoo isku shareeraa oo xukunkaaga uu khalkhalaa. Donald Trump oo ka fiirso inta aadan falinin. Caalamkana waxay ku soo jeedinaysaa Donald Trump oo shidaalka cirka isku shareeraya. Garo oo xasuusnow, Yurub markii hore shidaalka waxay ka qaadan jirtay asagoo jaban Ruushka, inkastoo haatan wadamo badan oo si dadban ay oga qaataan, haddana shidaalkaas waa joogsaday dagaalka Ukraine. Kanoo joogsada iyo Strait of Hormuz oo xiran iyo Baabulmandaba Xuutiyiintu ay joogaan, welina aysan si dhaba u xirinin, waxaa la saadaalinayaa markaas shidaalku inuu cirka ku dhigi doono iyo weliba burbur dhaqaale oo muddo dheer qaatay in laga soo kabsado. Haddaba fariintaas ayay Iiraan dirtay. Waxaynu arki doonaa wadamo kabashkabashtii ka dhammaatay, sida lagu soo warramayo, oo durbo bilaabay markaas in ay markaa ka hadlaan arrintan. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qalibaaf, ayaa isagu sheegay dhankiisa dagaalkii inay Iiraan si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay guushaas in loo diga rogo oo ay markaa isku beddesho long term stability, xasilooni iyo deganaansho in loo diga rogto, maadaama aynu guulaysanay oo guushaas aynu sarrifno oo si macnala aynu u sarrifno, ayuu leeyahay, oo markaas aynu guushaas aynu gaarnay aanu horumar weyn aynu ku tillaabsano, ayuu markaas u sheegay saxaafadda xilli uu saxaafadda markaa maxalliga la hadlayay. Sidoo kalena Aljaziira ayaa tabinaysa. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli midyaha loo soo faysanayo, waxaana la isweydiinayaa, maadaama Maraykanku duqayntii iyo burburintii Iiraan iyo bartilmaameedsigii madaxdeedii kala duwanaa wuu ku guulaystay, laakiin dagaalka si istaraatiijig ahaana Maraykanka iyo Israa'iilba waa ku fashilmeen. Iiraanna markaas waa tan markaa dagaalkii dhaqaale iyo siyaasad u beddeshay oo haatan markaas cidiye lasoo miciye la soo baxday Strait of Hormuz ay ku maamusho. Haddaba aragtidiisu waxa ay tahay, sida Tasniim ay qorayso iyo Aljaziiraba, markaas dagaalkii inay Iiraan barqadii ku guulaysatay oo Donald Trump hadalladiisu aysan sal iyo raad markaas aysan lahayn, oo leeyahay guusha annaga ayayna raacday. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhanka kale, Cabaas Caraaji ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Boqortooyada Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, una sheegay Israa'iil iyo Maraykanku haddii ay weerar kusoo qaadaan, hadday weerar kusoo qaadaan dalka Ciraaq, in ay dalka Iiraan ayaguna inay ka bixin doonaan wadamada golofka, wadamada gobolka, inay markaas ay qaadi doonaan decisive response, jawaab ku jaan go-an duqaynta lagu soo qaaday. Mar kale halkan waxaynu arkaynaa Cabaas Caraaji iyo weliba fariintii hore hanjabaadda ahayd inay halkaana sii socoto, oo khadka taleefonka markaas uu uga hanjabayo dhiggiisa Boqortooyada Sacuudiga: ama dagaalkan ka joogtaan oo Trump aad la hadashaan, waddankiinana aan nalaga soo weerarinin si aanan iskula basanin. Waynu ognahay, waa markii saddexaad labadan hogaamiye, waa Netanyahu iyo Trump, waxba la harimaayaan, annaguna waxba la harimayno. Ninkuu digay kuma dilanin, hadhowtaana eedinina, annaguna waxba lama harayno. Waxaa noo muuqata mustaqbalkeennii inuu halis ku sugan yahay. Nas Cabaas Caraaji. Waayahay, marka waddamadan hadda aynu arkayno ee Golfka ee Maraykanku uu degan yahay oo weerarka in laga soo qaadayo aysan shaki ku jirin sida la sheegay, Kuweyt ha ahaato, Baxrayn ha ahaato, Qatar ha ahaato, Sacuudiga xeray saldhigyo military ku leeyihin ha ahaato, Jordan, waxaasoo dhan, Ciraaq, Iiraan waxay leedahay waxba oola hari mayno.
Oo arrintan Cabaas Caraaqji oon hanjabi jirin waagii hore oo diblomaasi yaro qabo oo qunyar socod ahaa, asagii ayaa saas u hadlaya. Intaasu markii ay dhacday haddaba, waxaa markiiba jawaabay dowladda dalka Ciraaq ayaa jawaabtay. Waa kan mar kale Sacuudi Post ayaa arrintan iyaduna qoraya. Warkaas 50 daqiiqa ka hor ayuu soo dhacay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Sawirka hoose labadooda ay wada fadhiyaan wasiir dabadeed waa sawir hore, laakiin qoraalku 50 daqiiqo ka hor ayuu soo dhacay. Laakiin markaad eegtid sida ay warbaahintan Sacuudigu ay u dhegeyso, way qurxinayaan arrinta, laakiin meeshan waxa la qurxiyaa ma yaalaan. Waxa weeye dhiig baa la kala furanaya. Waa idin ahbinay, yaanan laga soo duulin dhulkiina, aan kala ammaan helno, ayay Sacuudiga loo sheegay, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda dalka Ciraaq ayaa markiiba iyadana kabashkabashtu ka dhammaatay oo arrintii kasoo jawaabtay. Isla mar ahaantaasna Herald ay qoraysaa oo sheegtay markaas Ciraaq dowladdeedu in ay haatan go'aan qaadatay inaan dalkeeda laga weerarinin wadamada dariska. What is that mean? Wadamada dariska inaan dalkooda laga weerarinin. They are committed to prevent in dalkooda laga weeraro gudihiisa wadamada dariska, amase loo sii dhex maro, oo markii la dhex maro ayaga ama la dul maro, ilan hawadii iyo waxaa jirta baddii iyo sawaariikhdii oo korkooda maraya. Midnaba ogolaan mayna, ayay yidhaahdeen, wadamada dariska in loo soo maro. So Iiraan oo Sacuudiga duqaysa, Ciraaq inay soo dulmarayaan way ogyihiin, ma ogola. Sacuudiga iyo Maraykanka iyo xulafada Maraykankana in markaa lasoo dulmaro Ciraaq ama lasoo dhex maro oo markaa halkaa weerar looga soo qaada Iiraanna, dowladda dalka Ciraaq ma ogola. Na waxaynu u baahanaa inaanu eegno Ciraaq yay xuduud la leedahay, xuduud dhuleed iyo mid badeed labadaba, laakiin waxaan aad u danaynaynaa xuduudda dhuleed oo muhiimad gaara aynu siinayno at this point in time. That's Iraq for you right there. So waxay xuduud la leedahay, kor haddaynu kasoo bilowno, Turkiga, Syria, Jordan, Saudi Arabia, Kuwait iyo weliba Iiraan. Intaba xuduud ayaa la leedahay. Ciraaq iyo Kuwait xuduud badeed ayaa weliba ka dhexeeya, Ciraaq, Kuwait iyo Iiraan. Laakiin xuduudka dhuleed markaynu eegno waa Sacuudiga, Jordan, Syria, Turkiga, Kuwait iyo Iiraan. Intaasba waxa ay rabtaa inay tiraahdo hawadayda iyo biyahayga iyo dhulkayga midnaba looma mari karo wadamadaasoo dhan. Marka Ciraaq xaaladdu waa ku adag tahay, awood ay isku difaacdana ma lahan. Waxayna noqotay, ayaa leeyahay, dal halaq mareen ah. Laakiin fariinta ay Ciraaq ay halkan ay dirayso waxa ay tahay: annagu raalli kama nihin, laakiin awoodaan wax ku celina ma lihin. Waa hadalla Jordantaa yartaa ee tuulada yartaa ayaaba dhaanto oo diyaarado dagaal iyo qalab haysata, laakiin Ciraaq waa tii aadka loo burburiyo, xaaladeedu aad ayay u liidataa. Laakiin hadalkaas Ciraaq hadda ka soo baxay waxa uu noo sheegayaa laftigiisu in ay rabaan inay isbari yeelaan, laakiin waxay tari karaan aysan jiranin. 2 maalmood ka hor ayaanu idiin soo daynay ayadoo Sacuudigu uu ku lisay subax aroortii. Wax ay ka qabteen ama ka qaban kareenna ma jiranin, laakiin tacawgooda ayaa baxaya sidaad arkaysaanba.